Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa ciyaarihii isreebka la ciyaaray qaramada Yurub iyo xulalka soo baxeen. Waxaa si rasmi usoo baxeen xulalka Denmark iyo Switzerland, halka Talyaaniga guul lixaad le ay gaareen, Isbaanishkana kama marno. Bar marka koowaad aan ku bilaabno Group D ciyaarihii la dheelay. Xulka Gibraltar oo garoonkooda joogaan waxaa 6 gool har kaga badiyeen Switzerland. Swisskana waxay xaqiijiyeen si rasmi inay ugu soo baxeen koobka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansan yahay. Ciyaaryahanka Switzerland ku cusub baryahan Cedric Itten laba jeer ayuu shabaqa gaaray bilowgii toddobaadkan, gool ayuu dhaliyay. Waxay kaga dhigantahay Cedric Itten labadiisa kulan ugu horey saddex gool inuu dhaliyay. Sidoo kale Granit Xhaka oo culeys saaranna asagana wuu iska dejiyay kadib markii uu gool dhaliyay. Kale kulankii wanaag dhexmara Jamhuuriyadda Ireland ee Denmark waxaa lagu kala baxay 1-1. Danishka dhibicdaas ayay u baahnaayeen, si toos ayay usoo baxeen. Waxay ka dhigantahay gruupkan Switzerland Denmark inay soo baxeen, halka Jamhuuriyadda Ireland ciyaaraha play off ka ciyaari doonaan. Dhinaca kale Group F markii aan firino, Isbaanishka waxay 5 gool 0 kaga badiyeen xulka Romania. Ciyaar macalinka xulka Spain lagu macsalaamay Roberto Moreno, maadaama Luis Enrique shaqada uu kusoo laaban doono. Isbaanishka waxaa culays ka dejiyay markii koowaad Fabian Ruiz oo gool dhaliyay, kadib Gerard Moreno ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrian Ruiz ayaa shabaqa gaaray, halka Mikel Oyarzabal oo bedel kusoo galay uu goolkii shanaad dhaliyay. Sidoo kale Sweden oo garoonkooda joogaan waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Faroe Island. Ninka lagu magacaabo Mattias Svanberg ayaa dabcan goolkiisii ugu horreeyay xulka Sweden u dhashay, asigoo dabcan markii ugu horreysay xulka loogu yeeray. Sidoo kale ciyaarta ugu dambeysay gruupka, Norway oo safar waxay 2-1 kaga badiyeen Malta. Malta inkastoo garoonkooda looga badiyay, haddana waxay soo idleeyeen xulkan 12 saacadood ee gool la-aan ahaayeen, taasina way ku filnaan weysay, waxaana ku dhacday guuldaradii sagaalaad ayaa ku dhacday saraabka gruupka ay ku jiraan. Norwegianka waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, ayagoo dabcan ciyaaraha play off ka dheeli doonaan, halka Sweden ay kaalinta labaad kusoo baxeen. Group J markii aan firino, Talyaaniga sidii caadiga lagu yaqaano guul ayay gaareen, laakiin markaan guushooda waxa ay dabaaldaga goolasha oo 9 gool 1 waxay ku xaaqeen xulka Armenia, waxaana min laba gool dhaliyeen ciyaartooyda kale ee Ciro Immobile, Nicolo Zaniolo. Sidoo kaleeto Jorginho, Alessio Romagnoli, Nicola Barella shabaqa ayay gaareen. Ugu dambeyntii Federico Chiesa asigana gool ayuu Talyaaniga u dhashay, halka wiilka xulka ku cusbaa kulankiisii kood Riccardo Orsolini oo kooxda Bologna u dheelay asigana uu shabaqa gaaray. Macalin Mancini xulkiisana dabaaldegan caadiyan ayay sameeyeen. Isla gruupkan Bosnia safar waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Liechtenstein. Bosniyankana ciyaaraha play off ka dheeli doonaan. Ciyaarta ugu dambeysa gruupkan ka tirsanad, Greegana waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Finland. Haddaba waxaan idinla wadaagana jadwalka maanta ciyaaraha qorsheysan ee sarreebka Euro la ciyaari doona. Group C kulamo xiiso badanaa jiraan. Jarmalka waxay soo dhaweyn doonaan Waqooyiga Ireland, halka Netherland ay qaabili doonaan Estonia. Isku waqti ayay bilaaban doonaan 10:45 fiidnimo. Gruupkan waa lagu kala baxay, Jarmalkii Holland ayaa kasoo baxeen, laakiin waxaa laisku haystaa koowaad, iyadoo haatan Jarmalka laba dhibcood ay sareeyaan. Group E markii aan firino, Slovakia waxay soo dhaweyn doonaan Azerbaijan, halka Wales ay qaabilayaan Hungary. Kulamadan waxay soo geli doonaan 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wales haddii ay caawa ka badiyaan Hungary, si toos ayay usoo bixi doonaan ciyaaraha Euro, kaalinta labaad ayayna geli doonaan, iyadoo Croatianka hore usoo baxeen. Group G markii aan firino, Waqooyiga Macedonia waxay soo dhaweynayaan Israel, Latvia waxay qaabilayaan Austria, halka Poland ay soo dhaweyn doonaan Slovenia. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana xusid mudan in groupkan lagu kala baxay oo Boolishka kaalinta koowaad kusoo baxeen, halka Austriankana ay dabcan labaad kusoo baxeen. Group I markii aan fiirino, Belgiumka waxay soo dhaweyn doonaan Qubrus ama Cyprus, San Marino waxay qaabilayaan Russia, Scotland waxay soo dhaweyn doonaan Kazakhstan. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Groupkan waa lagu kala baxay, Belgiumkii Russia kasoo baxeen, Scottishkana ciyaaraha play-offka ama isku celiska ayay dabcan ciyaari doonaan. Haddii aan la wadaagna ciyaaraha maanta jiraan, kulanka ugu xiisaha badan waa ciyaarta Brazil ee la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya, soona geli doonta 4tii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan waxaa lagu ciyaaraa Abu Dhabi. Brazilianka waxay rabaan inay guul gaaraan, maadaama shan kulan haatan guul la yihiin tan iyo markii ay ku guuleysteen Copa America. Xulkan wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kale xalay kulankii Argentina ee la dheelan Uruguay ee gudaha Israa'iil ka dhacay, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, wuxuu kusoo idlaaday 2-2, iyadoo dabcan Messi uu guuldaro ka badbaadiyay Argentina kadib markii daqiiqadii 92aad uu goolkulaad dhaliyay. Sidoo kale Sergio Kun Aguero asagana shabaqa ayuu gaaray, halka dabcan Uruguay ee goolasha u dhasheen Edinson Cavani iyo Luis Suarez. Bal markaan aan diiradda saarna BBC da page-keeda gaarka ee ciwaanada lagu qoray xanta ee taabanaya macalimiinta, ciyaartooydii kooxaha kala duwan. Qodobka koowaad, kooxda West Ham United waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa macalin Rafael Benitez, waxayna rabaan tababaro koowaad inay ka dhigtaan haddii macalinkooda Manuel Pellegrini uu kooxda ka saari waa xaaladda jahwareerka ay ku jirto, sida The Mirror ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa la sheegay kulan xasaasi inuu la qaatay gudoomiyaha kooxda Daniel Levy kuna aadan mustaqbalkiisa ciyaaray sida uu noqon doono, waxaana warbixintan soo daabacday Telegraph. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay ku fikiraysaa macalin inay ka dhigtaan tababaraha kooxda RB Leipzig, hogaamiye Jarmalka Julian Nagelsmann, kaasi oo 32 jir ah, waxaana warbixintan soo daabacday majalada Times. Brazilianka Chelsea u dheelay Willian oo 31 jir wuxuu iska diiday heshiis 2 sano ay kooxdiisa usoo bandhigtay, wuxuuna diyaar u yahay qandaraaskiisa inuu dhammaysto, xagaaga dambena si bilaash uu kooxda Barcelona ugu biiro, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale Neymar Junior 27 jir wuxuu iska diiday fursad qandaraas cusub ugu saxiixay kooxdiisa Paris Saint-Germain, maadaama kontraktigiisa uu ku egyahay 2022, sida Sport ay soo daabacday. Xiriirka kubadda cagta Spain ayaa lagu wadaa inay soo dhaweeyaan macalin Luis Enrique kadib markii macalinka xulka Spain hogaaminaya Roberto Moreno uu dabcan macsalaamiyey ciyaartoyda xulkan, wuxuuna diyaar u yahay Enrique inuu ku wareejiyay, maadaama marka horeba Luis Enrique uu ahaa tababaraha koowaad, asiga uu ahaa tababaraha labaad, sida majalada AS ee soo daabacday. Xiriir kubadda cagta Ingiriiska FA waxay garab istaageen tababaraha lagu magacaabo Phil Neville oo hogaamiyey xulka Ingiriiska ee hablaha ama gabdhaha, waxaana la siiyey kalsooni ku aadan Ingiriiska gabdhahooda inuu ku hogaamiyo koobka qaramada Yurub 2021 la ciyaari doono iyo tartanka Olombikada adduunka ee Great Britain ka qayb qaadanayaan ka dambe 2020 magaalada Tokyo martigelinayso, sida The Times ay soo daabacday. Paul Pogba, qadka dhexe kaga dheela Faransi Manchester United, 26 jir, waxaa la sheegay inuu door biday ku biiritaanka Juventus halkii uu Real Madrid ku biiri lahay. Tuttosport ayaa soo daabacday. Weeraryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo 19 jir kana tirsan kooxda Red Bull Salzburg wuxuu ku dhawaanayaa ku biiritaanka Man United kadib markii la ogaaday ama la arkay aabihiis, ninka lagu magacaabo Alf Inge Haaland, oo hore Man City qadka dhexe kaga dheeli jiray, inuu xerada tababarka Man United soo booqday, sidoo kalena kulan ay wada qaateen macalin Ole Gunnar Solskjaer. The Athletic ayaa soo daabacday warbixintan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Bruno Fernandes oo 25 jir xagaagii dhawaa soo qaadan waayeen kadib markii ay ogaadeen kooxda Lisbon suuqa inay soo dhigaysa ciyaaryahankan. Lisbon waxaa lagu leeyahay 57 milyan oo pound oo deen ah, sida shabakada Boortaqiiska oo jooga ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wakiilkiis ayaa sheegay inaan meesha laga saari karin suurtagalnimada ku aadan ku laabashada kooxda FC Bayern Munchen. Tani waxay sii horinaysaa dooda ku aadan Guardiola inuu isaga tegi doono City kuna laaban doono kooxda Bayern Munich. Sidaas waxaa soo daabacday majalad AS. Shirkadda weyn ee Qatar laga leeyahay, taasi oo dabcan maamusha kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kaleetana uu madax u yahay Nasser Al Khalifa, ayaa la sheegay haatan inay ku dhowday iibsashada kooxda Championship-ka ciyaarta Leeds United. Warbixintan waxaa soo daabacday ESPN. Kooxda Chelsea ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro 21 jirka Norwegianka khadka dhexe kaga dheelay kooxda Genk, ninka lagu magacaabo Sander Berge, kaasi oo Liverpool iyo Napoli ay doonayaan. Majalada Goal.com ayaa soo daabacday. Arsenal ayaa qorsheynaysa wakiilo inay u dirto kooxda Red Bull Salzburg ciyaaryahanka Hungarian khadka dhexe kaga dheelo Dominik Szoboszlai si ay qiimeyn gaar ugu sameeyaan 19 jirkan. Football Insider ayaa soo daabacday. Kooxaha Juventus iyo Inter Milan waxay la xiriireen dhigooda Man United, waxayna weydiisteen qaabkii toos looga iibin lahay Chris Smalling. 29 jirkan wuxuu amaah kula joogaa Roma, waxayna Man United ku doonaysaa 15 milyan oo pound ilaa 17 milyan oo pound in laga siiyo, sida The Sun iyo Corriere della Sera ay soo qoreen. 25 jirka Jarmalka Emre Can qadka dhexe kaga dheelay Juventus ayaa markii ugu horeysay mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyay inuusan ku farxsaneyn joogitaanka marwada duqda maadaama ay yartahay fursadda lagu ciyaarsiiyo, wuxuuna diyaar u yahay bisha Janaayo inuu isaga tago. Daily Mail ayaa soo daabacday, ayadoo Man United ay xiise gaara u qabto. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Man United inay ka mid tahay qaar ka mid ah naadiyada Premier League ee dabagalka ku hayaan 19 jirka Ingiriiska weerar ka dheel lagu magacaabo Danny Loader, kaasi oo u ciyaaray kooxda Championship ka dheeshay ee lagu magacaabo Reading. Markaan aan fiirino jaraa'idada Talyaaniga ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan, wargeyska caanka Corriere dello Sport haddii aan soo qaadano, coverka waxay siiyeen labada wiil Ciro Immobile iyo Nicola Zaniolo oo min laba gool xala Talyaaniga u dhasheen. Waxay dhaheen Talyaaniga cajiib badana, 9 gool 1 waxay kaga badiyeen Armenia, waa guushii 11aad isku xigta xulkan ay gaarayaan. Labada wiil ee Roma kasoo jeedaan una kala ciyaaraan Lazio iyo Roma ayaa min laba gool dhaliyeen, sidoo kale kubad caawinaanta way isdhaafsadeen. Federico Chiesa ugu dambeyntii abaarta ayuu ka baxiyay. Sidoo kale waxay leeyihiin Orsolini kulankiisii kood gool ayuu dhaliyay. Roberto Mancini intaan in ka badan rikoor ayaa laga rajeynaya inuu sameyn doono. Sidoo kaleeto Moise Kean ay soo qaateen, kaasi oo 21 jira Talyaaniga u ciyaaray, waxaana ciyaartan daawada tababaraha kooxda Roma Paulo Fonseca oo doonaya wiilkan gacanta inuu kusoo dhigo. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay digniin adag siiyeen Barcelona, waxayna u sheegeen ciyaaryahankooda Fabian Ruiz inuu kooxda qandaraas kula jiro, sidoo kalena aysan u dhowaan karin. Sidoo kaleeto Juventus waxaa la sheegay qorshe adag inay wataan. Qorshahana wuxuu yahay wiilka dabcan soo shaacbaxay Isbaanishka Ferran Torres, kaasi oo u ciyaaray Valencia, kooxa badanna doonayaan si sahlan gacanta inay ugu soo dhigaan. Tuttosport aan fiirina ciwaanada ay sameynayaan. Wargeyska Tuttosport waxay wareysi gaar la yeesheen Michel Platini, weeraryahankii hore ee dabcan kooxda Juventus, sidoo kalena ahay madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta ee Yurub. Haddaba Michel Platini wuxuu Juventus farta ugu fiiqay inay gacanta kusoo dhigaan Kylian Mbappe. Legendigan wuxuu yidhaahday dabcan Mbappe haddii aad gacanta kusoo dhigtiin 10-ka sano ee soo socota, asiga xidiga dunida maamulay ahaan doona, yuusan idinka fakanin. Sidoo kaleeta Michel Platini wuxuu aaminsan yahay Juventus inay tahay kooxda Yurub ugu awooda badan, wuxuuna ammaan ballaaran usoo jeeday madaxweynaha kooxda Juventus Agnelli. Sidoo kalena wuxuu gogol xaartay haddii uu la shaqeynayo maamulka Juventus, asigoo ka dhawaajiyay Juventus inay tahay kooxdiisa, waqti fiican uu kusoo qaatay, shaqo walba usoo bandhigaan uu mas-uulkan ka qaban doono. Kadib waxaa xigay wargeyska Tuttosport diiradda inay saareen wacdarihii Talyaaniga ay dhigeen. Waxay leeyihiin Talyaaniga waa kuwa ugu sarreeyaan caalamka. Xafladan caadigana ka dhacda magaalada Palermo kadib markii Talyaaniga 9 gool 1 ay kaga badiyeen xulka Armenia, waxayna kaga dhigeen guushoodii 11aad isku xigto. Roberto Mancini Talyaaniga looma dhawaan karo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen rugcada Chiellini oo dhaawac ku maqan. Giorgio Chiellini wuxuu yidhahdaa weli wado dheer ayaa sugaysa sidii aan kusoo laaban lahay. Ciyaaryahankan yoolkiisa wuxuu yahay bilaha Febraayo ama Maarso garoomada inuu kusoo laabto kadib markii qaliin dhanka jilibka looga sameeyey. Soo kabasho degdeg aan u rajaynayna maadaama dhowaanahan Juventus.
Uu ka maqnay. Markaan aan taga dhinacaasi Spain, jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya majallada Marca waxay coverka siiyeen macalin Roberto Marino. Waxay leeyihiin macalin Roberto Marino wuxuu booska u baneeyay saaxiibkiis Luis Enrique. Luis Enrique ayaana Spain ku hogaamin doona koobka qaramada Yurub oo xagaaga dambe bilaaban doono, halka Roberto Marino shaqadiisa uu qabsaday maadaama uu sarraab ka soo saaray. Isla sidoo kale waxay leeyihiin Spain oo gruupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen kadib markii shan gool ay ku xaaqeen xulka Romania. Ugu dambeyntii Marca waxay qodob ka soo qaateen Hazard. Hazard wuxuu yidhahday Benzema waa weeraryahanka ugu wanaagsan caalamka xilligan la joogo. Majalada AS markaan fiirin, ayagana waxay cover ka siiyeen dabaaldegii xulka Spain ee shanta gool ay kaga badiyeen Romania. Waxay dhaheen Isbaanishka shan gool ay ku badiyeen. Sidoo kaleetana wuxuu noo xaqiijiyey gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Spain Rubiales in macalin Roberto Marino uu baxayo, sidoo kale Luis Enrique uu shaqada la wareegayo. Sidoo kale Hazard ayay qodob ka soo qaateen dhawaajiye Benzema inuu yahay nambar 9-ka caalamka ugu wanaagsan. Majalada Mundo Deportivo markii aan fiirino, waxay qodob ka soo qaateen sheeko xiiso badan ay leeyihiin Luis Enrique wuu soo laabtay, xulka Spain asigaa la wareegayo. Roberto Marino dabcan wuxuu Spanish ku macsalaameeyey 5-0 ay Romania kaga badiyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen Messi iyo Suarez saaxiibkiisa barbardhac galeen kadib markii Uruguay Argentina 2-2 ku kala baxeen. Labadan ciyaaryahan Barcelona ka wada tirsanna min gool dhaliyeen. Sidoo kale waxay wareysi la yeesheen Patrick Kluivert oo kamid ah agaasimayaasha Barcelona dhanka dhalinyarada qaabilsan. Kluivert wuxuu yidhahday: "Waxaan u maleynayaa De Ligt inuu ka yara shaleynayo go'aankii Juventus uu ku aaday, sababtoo waxaa u wanaagsanayd in badan Barcelona." Sidaas ayuu qabaa aragti ahaan Kluivert. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.